Shirkadda Omar International Company ayaa cisbitaalka dhimirka magaalada Gabiley ugu deeqday qalabyo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen furaashyo, bustayaal, barkimooyin iyo agab kaloo kala duwan. Kadib markii mas-uuliyiinta cisbitaalka dhimirka magaalada Gabiley ay warbaahinta la hadleen, islamarkaasina ay sheegeen inay agabkaasi ka go-an yihiin, waxaana si deg dega baaqaasi cisbitaalka uga soo jawaabay shirkadda Omar International Company oo agabkii ay u baahnaayeen cisbitaalka dhimirka magaalada Gabiley ku wareejisay. Halkii agabkaasi bustayaasha iyo furaashada iyo go-yaasha lagu wareejinaya waxaa goobjoog ka ahaa maamulaha shirkadda Omar International Company ee magaalada Gabiley, Mustafe Axmed Maxamed Geedda Yare, iyo xogayihii hore fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor, guddida ku haysa gacanta cisbitaalka dhimirka iyo agaasimaha guud ee cisbitaalkaasi Doctor Mukhtaar. Halkaasi waxa ugu horreyn ka hadlay islamarkaasina agabkan ay shirkadda Omar International ku wareejisay cisbitaalka dhimirka faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulaha shirkadda Omar ee Gabiley, Mustafe Axmed Maxamed Geedda Yare, iyo xogayihii hore dowladda hoose Cabdiraxmaan Nuur Abakor, waxayna yidhaahdeen:
Waxaanu u nimi cisbitaalka dhimirka ee Gabiley inaanu ku wareejinno alaab ee furshaan iyo bustayaal iyo go'yaal iyo barkimooyin, taasoo aanu ka jawaabanay baahi taallay cisbitaalka. Kadib markii guddida iyo maamulka dhakhtarku ay maalin dhaweyto la wadaageen miidiyaha, ayaa shirkaddu waxay ku dadaashay sidii ay uga jawaabi lahayd baahidaa taalla ee cisbitaalka si deg dega. Inkastoo shirkaddu ay ka qayb qaadato baahiyo kale oo cisbitaalka ka jira, haddana tani waxay noqotay baahi miidiyaha lasoo mariyo deg deg loogu baahnaa. Shirkadduna waxay ku dadaashay inay deg deg usoo jawaabto. Marka waxaanu halkan maanta, anigoo ka wakiila shirkadda ee Omar International Company qeybteeda Gabiley, waxaanu halkan ku wareejinaynaa maanta maamulka iyo guddida ee cisbitaalka agab dhankii hurdada oo ah 50 furaash, 50 buste iyo 50 barkimo iyo 50koodii go' oo dhammaystiran inaanu ku wareejino guddida iyo maamulka cisbitaalka. Waxaanan leenahay waad mahadsantihiin sidaad noo soo gaadhsiisteen baahida taalla meesha ee cisbitaalka ee dhimirka ee Gabiley. Waana ka qayb qaadan doonaa. Markii koowaadna noqon mayso, markii u dambeysana noqon mayso. Insha Allahu tacaala waynu kala war qaadan doonaa. Baahi waloo jirtana waanu idinla qaybsan doonaa, waana la dareemaynaa, la dareen baynu nahay walaalaheenna halkan ku jira ee xanuunsanaya. Saasaan wada shaqayn doonaa.
Waxaanu joognaa isbitaalka dhimirka ee gobolka Gabiley, halkaasi oo ay ku jiraan dad fara badan oo ah dadka xanuunka dhimirka qaba oo halkan lagu daryeelo. Isbitaalkan oo maanta baahi fara badan oo xagga dadka dhimirka ah oo gobolka Gabiley ka taagnaa daboolay, dadka isbitaalkan lagu daweeyo oo ah dad danyara oo la soo gaarsiiyey shirkadda Omar International Company soo gaarsiisay qalab loogu talagalay isbitaalka. Omarna kuma koobno oo keliya inuu wax ka qabto ama caawimada yara keliya soo gaarsiiyo. Wuxuu qayb lixaadle ku lahaa dhismihii isbitaalkan iyo hirgelintiisii iyo sida uu isbitaalkan u shaqeeyo oo u jiraba ayuu qayb lixaadle ka qaataa, isagoo maanta aan ku koobnayn dadkan dhimirka oo keliya ee xarunta agoomahana gacanta ku haya. Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa shirkaddaasi Xaaji Jaamac Omar.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaas ka hadlay islamarkaasina agabkan ay shirkadda Omar ugu deeqday cisbitaalka dhimirka magaalada Gabiley ka mahad celiyey guddida gacanta ku haysa cisbitaalkaasi iyo agaasimaha cisbitaalkaasi.
Qalabkaa maanta lanoo keenay waa qalab had iyo jeer baahidiisu taagan tahay. Maanta markaad qofkaa furaashka u dhiibto, dee qofkii ma aha qof, maxaan ku rahay, ismaamuli karaya. Waxaa laga yaabaa inuu aroortaba bahalkaasi ka baxo meesha. Markaa sidaasaanu anagu baahidan aanu u soo bandhignaa, aanu dadkana ugu sheegnaa mar walbana. Jawaabahan dad badan oo dee muxsiniina ayaa ka soo jawaaba. Jasaaka Allahu khayr.
Shirkadda Ominco Omar agabkii aanu ka baafinay miidiyaha, agabkaynu soo gaadhsiiyeen oo tiradeedu dhan tahay 50 buste, 50 furaash, 50 go', 50 barkimo. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayran. Waxaa kaloo aan aada ugu mahadnaqanaa maamulaha qeybta Ominco ee gobolkan Gabiley oo cusbitaalka si dhow ula socda.
Abta dadkeennii madaxa wax kaga jireen dhimirka, dadkaasoo maskaxda kolka wax kaga dhaceen aan alaab haysan karaynin oo furaashka muddo yar haysan karayo, markiiba furaashyada googoynaya iyo alaabta la siiyo oo dhan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinayaa oon leeyahay miisaanka xasanaadka Allaha kuugu daro Omar International Company sidaa wanaagsan ee uuga soo jawaabay ee deg degale, iyadoo maalin dhoweydun ahayd wakhtigii la sheegayey.
Waxaa halkan aan kaga guddoomaynaa shirkadda Omar International Company oo agab na soo gaadhsiiyey, furshaan, gooyaal, bustayaal iyo barkimo. Marka agabka aad na soo gaadhsiiseen Waanu idinka guddoonnay. Ilaahay halkaa aad wax ka soo saarteen wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Run ahaantii waxaa xusid mudan shirkaddani Ominco mar walba in ay garab taagan yihiin cisbitaalka dhimirka ee Gabiley. Sida horeba loo sheegay, dhismihii ilaa iminka.
Guuled Cali Ibraahim Case, SAAB TV, Gabiley.